Daawada ama kaniiniga loo yaqaano dapoxetine wuxuu hoos u dhigaa ama lagu daaweeyaa marxaladda premature ejaculation, biibaxa deg deg ah, marka ay la kowsadaan dhalinyarada ama ragga dhanka iyo galmada ama sariirta ama intercourse. Daawada dapoxetine waxay hoos u dhigtaa stresska badan ee ka yareysaa walwalka ku furmaya dhanka iyo galmada markay dhalinyarada ama ragga ay sameynayaan in biyahooda ama shahwaadkooda si fudud ay ugu imaanayaan inta ku siman 1 ilaa 2 daqiiqo. Cilmi baaris badan, dabagalyo badan la sameeyey, waxaa loo arkay inay xal u tahay, yareyni karto marxaladda premature ejaculation. Saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga, waa Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Inta aanan mowduuceyga furin, marka hore like-ta, followga, subscribe-ka YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga inaan laga hilmaamin. Sidoo kale wixii su-aal iyo tale iyo aragti waxaad iga soo weydiin kartaa, haddii Alla idmo, addresskayga adigoo aad ka heli kartid YouTube descriptionka iyo Facebook pagekayga. Aada iyo aad idinkaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan ku noolaada nabad, barwaaqo iyo caafimaad. Daawadan dapoxetine waxa ay kala leedahay miligramyo kala duwan, balse inta ugu badan la isticmaalo waa 30 ilaa 60 miligram. Sida guud daawadan, sida standardka caalamka hadda waxaa loo aqoonsan yahay ama aada loogu isticmaalaa marxaladda loo yaqaano premature ejaculation, in lagu yareyni karo laguna xakameyni karo marka ee dhalinyarada ama ragga ay soo wajahdo xaaladda biibaxa deg deg ah dhanka iyo sariirta ama inaysan ceshan karin shahwaadkooda. Daawadan ama kaniinigan waxaa isticmaali karo da-da inta u dhexeysa 18 ilaa iyo 65, ayadoo intuusan qofka isticmaalin ay habboon tahay inuu la tashto dhakhtarkiisa ama goobta caafimaad ee ugu dhow, si loogu ilaaliyo waxyaabaha khatarta ah uu qabi karo, loona ogaado waxyaabaha ay ku keeni karta daawadan. Qofkaasoo sheeganayo macluumaad marxaladaha caafimaad dare ee la xiriira dhanka iyo caafimaadkiisa, uuna qabi karo cuduro kala duwan, taasoo laga ilaalinayo inuusan qaadan karin daawada. Sida guud daawadan waxay ka tirsan tahay groupka loo yaqaano selective serotonin reuptake inhibitors, kuwaasoo ah daawooyinka loo isticmaalo depressionska ama cudurada dhimirka ku dhaco. Waxaana ka mid ah groupkaas fluoxetine, paroxetine, citalopram iyo kuwo kale. Balse daawadan waxay faa'iido badan u noqotay si gaar ah in lagu xalin karo marxaladda stresska, walwalka iyo walbahaarka dhalinyarada ama ragga marka ay kala kulmaan dhanka iyo sariirta, in biyahooda aysan celin karin, ay soo wajahdo cabsi badan inay kaga furanto dhanka iyo galmada ama sariirta. Sida guud daawadan dabcan marka aad qaadanaysid, waxaa habboon inaad qaadatid inta aadan intercoursega sameynin in ku siman 2 saac ama 3 saac ka hor. Daawadan waxaa la qaadanaa marka uu qofku uu rabo inuu howlgal uu sameeyo 3 saac ama 2 saac ka hor sariirta ama galmada. Guud marka uu qofka uu isticmaalo daawadan uuna sameeyo galmo, waxa soo wajahayso wax loo yaqaano side effects, waxaana ay ka mid tahay daawada marka la isticmaalo marxaladaha caafimaad daro ama calaamadaha uu isku arkayo qofka. Waxaana ugu horeeya madax xanuun inuu la kowsado, sidoo kale dhidid badan inuu isku arko, afka inuu qalalo, sidoo kale in dabcan ee hurdadii ee aada ugu yaraato. Dhammaan marxaladahaasi waxa ay ku jiraan ama ay la kowsan karaan marka uu qofka uu isticmaalo daawada loo yaqaano dapoxetine. Wuxuu isku arki karaa calaamadahaas. Daawadan intaadan isticmaalin marxaladaha caafimaad daro ee qabi kartid, waxaa muhiim ah in lagaa ogaado ama dhakhtarkii inaad wareysi la yeelatid. Waxyaabaha ugu badan aan loo qaadan karin daawadan waxaa ka mid ah in qofka xanuunka loo yaqaano migraine headache uu qabo, xanuunkaasoo ah dhanka iyo madaxa inuu ku dhaco ama qeyb ahaan madaxa. Sidoo kale qofka inuu qabi karo cudurada wadnaha ama heart disease, in qofka laga ilaaliyo ayay ku habboon tahay daawada dapoxetine. Sidoo kale qofka inuu qabo waxa loo yaqaano suuxdin, inuusan qaadan karin daawadan. Marxaladaha caafimaad daro ee aan loo qaadan karin waxaa ka mid ah haddii ay jiraan cudurada beerka ku dhaco, taasoo khatar ku keeni karta qofka uusan isticmaali karin. Maan marxaladahaas aan soo tirin, waxaa habboon haddaad qabtid inaad ka fogaatid si loo ilaaliyo badqabka caafimaadkaaga. Dapoxetine waxa uu leeyahay 2 miligram inta ugu badan, waxayna kala yihiin 30 ilaa iyo dabcan 60 miligram. Qofka wuxuu isticmaalaa keliya habeenka uu howlgal uu rabo ama dhanka iyo galmada inuu sameeyo, waxaana la qaadan karaa hal xabo.
Dabcan waxay ugu dhigan tahay habeenkaas inuu hal xabo qaato, daawadaasna uusan joogto u wadin, balse habeenka uu galmo uu rabo keliya uu qaadan karo. Daawadan waxa aad wadi kartaa in ku siman 3 isbuuc marka aad u baahan tahay ficil dhanka sariirta ama galmo inaad samaysid, dabcan adigoo aad la tashanaysid dhakhtarkaaga iyo goobaha caafimaad ee kugu dhow. Saaxiibayaal, aad iyo aada u mahadsantihiin. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaa daawada loo yaqaano Dapoxetine ama biibaxa degdega lagu xalin karo dhanka iyo ragga ama dhalinyarada. Aad iyo aad aadan kaga mahad celina. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.